Asagaa keensaday. Marka asagaa gacantiisa, hadduu agoon yahay, hadduu raja yahay, caruurna inuusan dhalayn baan ku tusi doonaa. Aniga ninkii Mareexaan, Maxamed Caligan Mareexaanka ma taqaanaa? Maxamed Cali baa inta lifekayga soo qabsaday, ninkii Mareexaano aniga idulmi jiray oo aan u bixiyey Qurmuune oo Mareexaan u habaari jiray.
Waa ninka xildhibaanka, ninka soo galgalay Facebooka si wacan.
Kan weeye Maxamed Cali weeye. Kanu iska daa, mid Qurmuune la oran jiray oo Xuseen Daacish la oran jiray oo YouTube lahaan jiray oo ninkii YouTube-ka ka dambeeyey in la xiro ragga iyo culummadoo dhan iisoo kiciyey ninkaasuu ahaa. Somaada garanin? Maxamed Cali hameen dhaweytuu lifekayga saarnaa yaa baan waxaan ku yidhi, ninkii Mareexaan oo Qurmuuna meeye? Waa laga tuuray buu America, wuxuu joogaa gaduu fadhiyaa buu yidhi. Asagaa iska saaray, anigu ma ogi. Somaada garanin? Darislahan sida la igu yiri baa layi taxi buu bixin waaye iyo waxbuu bixin waaye bay igu dhaheen, laakiin adiga warkaagaan maanta rumaynayaa, because Maraykanba adigoo citizenka qaadanin kama degi kartid Soomaaliya oo aad ka timid. Ma aha Muqdisho keliya, waa Soomaaliya oo dhan kama degi kartid. Anigu waan tegay anigoo
Kiiskiisa looyaro waaweyn ayaa loo qabtay oo waad og tahay.
anoo green Card qaadanin baan Soomaaliya ma aadin, Ethiopian ka degay, ma aadin Soomaaliya weligay Allahay. So waxaan uga cararayay maadaama aanan citizen qaadan. Markaan citizen qaatay aniga Soomaaliya iigu horreysay, because Soomaaliyaan ka imid iyo mataqaanaayeto iyo waxaan ahay iyo Soomaaliya kuma noqon kartid maadaama la yiri. Maraykanba waa saas oo kale, Yurubna waa maybe waa sidoo kale. Marka wixii loo ogolaanaya asaga u taalla, anuu kama hortaagni.
May, taa anaa kuu huba, wallahi taa anaa kuu huba, sababtoo ah uu soo fadhiistay isagoo ooyaya oo la ii duceeya.
Waa kaa rumaysanaya.
Markii hore waxaan doonaya Samiixa isaga inaan isku dhisno, lacagna u urna haddaan dirnahay.
Oo maa gabar u dhistaan oo maa Oo maa gabar u dhistaan intaa Samiixa u dhisaysaan?
Inama dir ayaana soo gaarsiiyey.
Samiixa shan caruur in laga soo rido ma jeerteen hooyad kasoo riday, ma ogta? Waa sida warka la ii
Ma Samiixa weli ma soo guurso, waa gabadh weya bikraa.
Gabar ma ahan, gabar way tahay oo lama meher kuma dhicin sida la sheegayo, laakiin soo naaguhu ilma iskama soo ridaan intay wax la dhalaan?
Way iska soo ritaan, taa way dhacday.
Waa hooyadeeda kasoo ridaa layii shan caruur oo majeerteen, nin Cumar Xamuudaa ka dhali jiray, wuuna joogaa. Marka intaa u dhisaysaan naag wax soo dhashay, maa gabar ducaysan u dhashaan? Naagtaan niikinaysase asagaaba awalba dhiiqa ku jiray naagtaan buurana
Ay maama, waxaan dheer shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Mar hadday iyadoo youtuber tahay, youtuber mayde qofka eeg aan kuu sheego, gabadha sheekhadda sheekh baa loo dhisaa, naagta waalan ee niikinaysa nin niikinayaa loo dhisaa, gabadha wanaagsan wiil wanaagsan bay heshaa.
Shimbirkiisu baa qofkaan.
Qof kasta waxa shimbirba shimbirkiisu la dulaa, sow maahmaada ma haysid?
Si fiican.
Marka Idrisle inama dira oo Nairobi Kenya jooga ayaa idhi gabadhan waxay ku adkaysay aroos weyn ha lay dhigo. Annagu taa aroos weyn marka waxay doonaysaa aroos hotel looga tumo. Marka Idrisle waxaan doonaynay, waa kii soo dhegsaday, geeb buu soo dhegsaday. Nimankan Dir niman lacag bixiya maaha, Ilaahayaa barakeeya, laakiin niman lacag dheerdheer lagaga qaado sidan Daaroodka lagaga cunaya abti iyo waxaa iyo ayey lagaga cunaya maaha iyaga.
Iyo dahab, iyo dahab baa tahay, haa, ma jirto.
Iyo haa, Nimanka Daaroodka in badan lacagtooda nimankan Dir iyo nimanka Hawiye way dhameeyeen, wayna ka gurteen. Qof kastaa kule eduu ii yahay, habaryar buu ii yahay.
Midgaankii bay siiyeen Xamdi Kalgacal soo kuwii siinaya lacagta ma aha, way sadaqa badan yihiin.
Wata kusoo kala jeedisay haddana marka dadkaas kusoo wada jeediyey.
Nacaydaa waa la ogyahay lacag dambe Dhammaatay.
Marka waxa dadkii Daaroodku markaa game buu soo dhegsaday. Markaa Dirir wuxuu yidhi gamekaa i ciyaara, waana ku guursanayaa, 15 milyan haysiiya ama 10 milyan igu dhufta. Bilnasiib Dir baa filinkii uga baxay, uu xanaaqay. Marka waxaa yidhi ninkan naga soo hubiyey cidda uu yahay. Waa Ciisa la yidhi. Ciisana niman lacag bixiya maaha, waa niman lacagta aad uga adag oo dhaqanka Soomaalida waxaa male dhaqanka Faransiiska iyo waxaa sayna niman Faransiisku alle Soomaaligu way kuwa jajabsadaan. Marka way diidaan Dirtii, uu ka xanaaqay. Daarood buu iska dhex galaa, geem yar buu soo dhegsadaa, wuxuu ka helo buu ka urursadaa, meeshaasuu iskaga jooga, taasuu ku ciyaaraa. Laakiin annaku sida iminkaan wadno lacag ayaa la yidhi loo ururiyo, tiina waa lasku khilaafay.
Madaxweyne, horta aad baa u mahadsan tahay. Raalli ah gabadhaan hadlaysa, anu waa ka deganayaa. Horta aniga Dirta igu filan waxa ay tiraahdeen, muhiimaduna Dirta weeye. Ololna waa salaamayaa, gabdhahan ku jira oo dhanna waa wada salaamayaa. Kow, horta anigu main pointigaygu ma aha Ogaadeen. Ogaadeen anaa b continue idinku soconaya, runtaa idin sheegaya. Anugu naag landheeraa, madax madow iyo Majeerteen baa siman ah oo cirkaa u kaadidaan aha, ma fahantay? Ogaadeen iyo idinku inaa idinka siinaya horta waa ogaha. Wallaahi ana idin daynayn oo bilaahi oo tallaahi intaa idin wadi kara waa idin wadayaa. Dir baa kuu soo hartay. Anigu Dirtaas wiil baan uga dacwooday, si fiican bayna iila hadleen, ama Luul ha noqoto ama Baroon Xarfa ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdo, qof kastoo Dir oon arrintaas kala hadlay si wanaagsan oo sharaf leh oo qancis leh baa Ogaadeen. Idinkaa shalana isqaban waayey, maantana idinkaa Hadda been iyaad ku dhaarataan, idinka booskan idinkama banaana. Qolal waa furan kartaan, af waa leedihiin, ba TikTok waa buuxdaan, afkiina furtaan ku yidhi. Waa ceebowdeen, caday baa u baahan tihiin. Daaroodna waagaan ku khaldami jiray maaha, naag ma jeerteenaan ahay. Idinka kiiskiina halkaan dhiga. Dhulbahanti hadduu cid uu gar ka naqanayo, Cabdixakiin Cismaan Nuur intuu ii geystay ha kasoo garbaxeen. Okay, Dir baan meeshaan u fadhiyaa, Dirna waa i sharaftay. Siday ii sharfeen baana aniga iga badan. Anigu xurquun ma qaato, xoolo ma qaato, laakiin waxa i deeqda xurmada ay deeqda. Sida Baroon Xarfa iila hadlay, sida madaxweynuhu iila hadlay, gabadhaas Luulahoo Dira sida iila hadashay, somaada garan intuba waa igu filan yihiin.
Eeda aniga isii aniga isii aan hadlo. Ama mase ama mase inta yartaa xanaaqa weeyaan aad oo xanaaqsan tahay.
Waa igu filan yihiin intaasu. Marka sheekada anigu kuma jiro Daarood kale oo meeshaan soo gala.
Ha dhamaysato, waan ku siinaya, ha dhamaysato.
Dhegaysigiina igama banaana.
Ogaadeen soo dhow,
Inta yartaa aad oo xanaaqsan tahay weeye.
Daarood kale oo meeshaan soo gala gurigan.
Okay, ha dhamaysato.
Gurigan waa guri Direed, Dir baana u fadhiyaa. Haa, gurigan waa guri Direed, Dir baana u fadhiyaa. Dirna so far wax aan kaga arko oo xanaaqo oo idhiba kuma arag. Qofka bini aadanka waxay Soomaalidu tiraahdaa, bilisna xurmaa deeqda, bidana dharag baa deeqda. Aniga bilis baan ahay, gabar baan ahay, xurmaa i deeqda. Waa i xurmeeyeen. Waxaan kala hadlay Baroon Xarfa meeshiisa, sharaf buu igula hadla. Madaxaan noo saaran tahay, raalli baan ku gelinaynaa buu igu yiri. Madaxweynuhu sidoo kale igu yiri, Luul sidoo kale igu tiri. Aniga ereygaa Daaroodkaa idiin soo haray. Adeer, waagaan Daaroodka ahay bay ceshan lahaydeen. Maanta idinka tegay, Majeerteen baan ahay, halkaasaan aada, tolkay baan aaday. Gartaana waxaa iska leh Dir, Dirna waa ka qancay. Aad baana idiin jeclahay, muud baana idiin gelayaa. Qof kastoo damboo soo hadlana uma jawaabaya anigu, waana idin salaamayaa.
Dhib male eedo, mar uun baa noo soo noqon doontaa. Hadda inta yarta iska xanaaqa oo lagaa xanaajiyey waxba u arki mayno. War dadka dhallinyarada ee Maama Milyuun ku qaldamay ee Ogaadeenka ahow, ka dhammaada maamada oo xishooda, waa maamo weyne, ma fahamtay? Adigaa soo haray.
Gabadha Ogaadeen hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waad ogeyd maamada waxay isku dhaceen, hal gabadha isku dhaceen maamada. Waad ogeyd Mandheeraha ku noolaata ama Gaarisaha ku noolaata, muuqaalo ayay soo dumeen Ogaadeenku, ay leeyihiin waan dilaynaa, waana soo qabanaynaa, waan raadinaynaa. Saw qalad maaha laba qof oo islaay in ay Ogaadeen usoo raacaan maamada? Waad ogeyd maalintii xaggan aan ka hadleen lahaa maama Malyuun aan dhamaysta, waan ku siinayaa.
Maya, maya, maya.
Maa xaggan aan ka hadlayan ku lahaa maamada haddii la taabto oo la dilo, Ogaadeen baa mas-uuliyadda qaadanaya. Sow maalintaa inaad tiraadeen labada maama hal qof bay islaayeen, inaad tiraadeen waar Ogaadeen ow joogsada meesha, ma jeerteenba meesha ma soo galayaan. Sow qalad maaha in la yidhaahdo gurigeedii ayaan ku weeraraynaa, oo la yidhaahdo maamadu kama bixi karto meesha la yidhaahdo Kenya, Nairobi, annagaa iskale, idinkoo lainigaga badan yahay, digoodi inigaga badan yihiin oo garra inigaga badan yahay, inaad saa ku aadishin sow qalad maaha?
War dhagayso suldaanow, ama garaha nooga badnaadaan ama Majeerteen ha nooga badnaadaan, Soomaali oo dhan annaga waa noo siman yihiin, oo wax alla wixii doona ha nooga badnaadaan, oo jooga walaalo waddanka cidna idinkuma haysata. Laandheerinimadiisa nin walba way ka muuqataayoo dee ma garanaysaa ninkii laandheeraha waddankuu jago waaweyn ka qabtaa. Taasi cidna su'aal uma baahna, oo anigu heerkan ka gaaray cid Soomaaliyeed ay ka gaartay ma lahan, ma fahamtay? Guddoomiye baarlamaan baa anigu fadhiistay, wasiirihii xildhibaanaha ku leeya, caasimadda Nairobi aan soo maamulay. Aniga maamada hadda ha igu dirin, maamada eedadan weeye. Dhallinyaradan qaldoontay ee ka ficil qaadatana waxba u arki mayso. Xanaaqa beri markuu ka baaba'o anaa ku tusaya iyadoo Ogaadeen ammaanaysa, ma fahamtay? Ogaadeenna xumaan uma ay qabto, dad walaalaheedoo la dhashay isku deegaana weeye, ma fahamtay? Inta hadda nacaysay, hadda xanaaqday, haddana na ammaani jirta. Maama Maryuuna waxay sheegaysaa annaga waxba uma aragna. Adna suldaano ha ka faa'iidaysanin, waxaana daldalaysaana waa been wey. Samiixa iyo wiilkaasna laba qof oo wax isla duubaan wey, waxba kama dhexeeyaan. Gabdhahana sharaftooda inaadeen meel ha uga dhicin.
Hal mid baan ku sheegayaa, rag roon, hal mid baan ku sheegayaa. Idrisle waa nin Dira, Samiixana waa gabadh Daarooda, siiba Ogaadeen, isaguna waa Ciise. Ma ogeyd lacag ay dadka muxsiniinta ah Rabadaantii hore ay ururiyeen oo dal iyo dibad laga keenay oy ku dhex go'day? Ma ogeyd adigu oo lagu haystay oo YouTubada laisku haysto oo lacagtii xaggeed mariseen, way yidhaahdeen Xamarna waan ku tegnay, meel kastana waan ku marnay? Adu ma la socotay mise lamaad socon? Maxaan iskugu dhisi kari weynay? An wiil Diraan ahay, adiguna Samiixa, maxaan iskugu dhisi kari weynay oy Soomaalidu aad inoo caayaysaa? Maan isku dhisno oo guur xalaala aanu samayno, dadkuna hayna arkaan Samiixa iyo Idrisle. Hayna qaatay in la yidhaahdo lacagtii waxay cuneen masaakiinta, oo maanta arkaysa Idrisle inuu ka ooyo Nairobi, Kenya. Maxaa ku sababay waxyaabaha noocaasa? Dadka marka runta loo sheegana waxay dhahdaan dad baa lacaya, sidan baa lacaya. Idrisle Annakoo dira isku tegayna, lacag fiican baan u ururinaynaa. Ninka Idris leh Griiga ayuu dib u soo marayaa, waa tusi doonaa, tahriib dhulka ayuu soo marayaa. Hadalkaa meel ku qorta. Filinkii baasaboorkiisa waa lagu adkeeyey, uuna ka soo ooyey meesha. Maanta Nairobi, Kenya waxba kuma hayo walaalayaal, gabadhna kuma hayo oo maanta lama odhan karo guri xaasuu ku jiraa oo ninkii uu guursaday baasaboor waxa maaha, berri buu soo tahriibi karaa. Maanta waa cidlo walaalayaal. Wiilkaasi wuxuu naaskana ka soo nuugay nimankaa Jid Waaq laydhaa walaalayaal. Marna waxay nagu tuurayaan jaarsayna leeyihin ninkaa ka doonta, marna waxay leeyihin Oromaa dhalay. Ninkaas waa nin Dirow Ciisa walaalayaal. Maamada anaa ka gar bixinayna, waddana ka marinayna, waanaad arki doontiin haddii alla yidhaa. Inama badan oo dirta aan dhamaysto, aan dhamaysto, ku siinaya, aan dhamaysto, waan ku siinayaa.
Waxaas horaa u sheegtay Suldaanow, aniga hadalka isii walaal.
Inama badan dira oo mas-uuliyiina, wallaahi inana been ii sheegay, meel ku qorta, 1200 baa tihiin oo mas-uuliyiina. Maama haddii meel laga marin waayo, hadalka inii sheegaa beena. Ama ninkaa Dir markii hore Daarood buu ku dhex dhuuman jiray, mar dambe oo ficiltinimadii ay bilaabatay, TikTok iyo awood ay bilaabantay, ayaa wiilkii dib loo soo tuuray. Waad ogeyd YouTubekiisa waxa ku dhacay walaalayaal, hoos ayuu dhacay, dhulkuu taabtay. Wuxuu lahaa CK baa 1 milyan gaadhay, i gaadhsiiya. Waxaan isku kacnay Daaroodii, waxaan isku bahaysanay Dir, han gaadhsiina wiilka. Mar dambaan dirqi ku gaadhsiina walaalayaal. Nimanka Hawiyana isla markiiba CK way gaadhsiiyeen 1 milyan. Marka ninkaasi maamada hadday maanta tiri ninkaasi ha layga xaal mariyo, ha lay keeno ninka, annaga ka xaal marayna Dir oo dhammaystirana, maamada waan cimaamadi doonaa, cimaamaddana waan ku tuuri doonaa walaalayaal. Nimanka Surre, nimanka Akishe iyo nimanka Gadabuurse iyo nimanka Isaaq, dhammaan Dir oo isku keenayno ayaa maamada raalli gelinayna, isagana waan keeni doonaa. Soomaaliyoona daawanaysana qolkeeda ayaan ku martii doonaa, ugu tegi doonaa walaalayaal. Hadduu Idriis la diido oo yidhaahdo anigu ma tegaya maamadaana, ummadda hortoodaan ka sheegayna, odhanaa ninkaas annaku mas-uuliyaddiisa ma qaadayno. Ogaadeen waa niman walaalahaya, annaku gabadh baan ka doonan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Jawiga ayaa nagu xumaaday, dhibaata waxaasi ma leh. Ama friends Yurub baad ogtihiin walaalayaal in wiil iyo gabadhu ay inta badan friends waxay doonaan ay ku sameeyaan, ama se ay doonaan ha iskula ciyaaraan ama ha iska daayaan, marka dambena isguursada walaalayaal. Idrislena dhibaata haysata, sida wiilka maanta jeegaan ku samaynay ee ka soo jeedaysa ayaan lacag u ururinaa, Ingiriiska ayaan ka tuuraynaa. Mariish baa wiilkaa bahdishay markay tagtay Canada, lacag baa loo ururiyey, okaa maanta Ingiriiska ku raaxaysanaya. Ninkii jeeg ayaa keenay fikradda walaalayaal. Maalintii anaa keenay, inamana lacagta u ururiyey, gabadh baan uga iibinay, okaa maanta Ingiriiska ku raaxaysanaya ee barafkii dhex jiifa. Marka waxba ha degdegina, qof kastoo dira mas-uuliyaddiisa annakay naga saaran tahay. Anaana lay doortay madaxweynaha, wixii Ilaahay ka sokeeyana afhayeenkayguna waa Baroon Xarfo walaalayaal. Waana wada hadalnaa si fiicanna, xaaladda Dir annaka ayaa dhammaystiraynaa. Dir wixii naga soo gala Daaroodow annaka ayaa inii diyaara, wixii xaalmarina annaka ayaa inii diyaara. Daaroodow raalli ahaado walaalayaal. Dad wada dhashaan nahay. Doobiro waa gabadhayadii, gabadhayadii baa ina tarmisay walaalayaal. Maanta gabadhayada haddaanay nii dhisin heer maad soo gaadheen. Doobiro Direed markaad xasuusatiin, Daaroodow naga xishooda, niman diraan nahay walaalayaal. Dadkan imika la sameeyey Irir Soomaaliya waxaan waa abtirsiin baa la yidhaha, waan ku dhuumanaynaa, abtirsiin baa la yidhaha. Allah u naxariistay Cigaal baa sameeyey 2000 walaalayaal. Qof kasta waa ogyahay. Nimankan Daaroodka ayaan kaga dhuumanaynaa nimankan isbahaysanaya. Irir Soomaale waa walaalo wax la yidhaahdaa, waa abtirsiin baa la yidhaha, waa wax la sameeyey. Marka dadkan adduunku waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye wey, marka runta laynii sheego walaalayaal. Marka xaaladdu way degaysaa. Maama Malyuuna kun jeer baan leeyahay raalli ahaw maama, ninkaana annaka ayaa kuu keeni doonaa. Kolleyba qolka haddana ciyaaro ayaan geli doonaa. Haddaad Daarood uga qayb gelaysid waad fadhiyi, haddii kalena waad iska degaysin haddii aan la yidhaha. Ciyaare tartankaan bilaabaya Dir iyo Daarood iyo Hawiye.
Waan ka degayaa insha Allah. Maama Malyuunna waa salaamayaa.
Suldaanow,
Maasha Allah, anna waa ka degayaa maamo.
hadalkaan Dhamaystee.
Madaxaana ii saaran tahay.
Suldaanow.
Dirna madaxay horeyna iigu saarnayd.
Haye. Marka insha Allah maama, hadduu ninkaas fiiri eeg hadalku hadal cad, haddii uu raaligelin bixin waayo dadka Dir ugu waaweyn sida Brown Xarfi ee madaxweynaha, aniga qolka intaanu nimaana raaligelin fiican ku siinaynaa.
Haddana waa ii saaran tahay, waana ka degayaa, waana ku salaamaya.
Haddii ninkaa naga soo garbixi waayo, haddii Ilaahay naga soo gar saarana, alxamdulilah, markasta adaga annagaa kula jirnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Iga badan intaasaa iga badan luuley, intaasaa iga badan, madaxaana ii saaran tihiin.
Lambarkiisana waa soo raadinayaa.
Waana ka degayaa qolka madaxweyne. Anna waa ku salaamaya.
Haye, insha Allah. Madaxweyne, howlahaaga iska
Waaya maama.
Xarfana madaxu ii saaran yahay.
Haya maama.
Haye hooy macaan.
Thank you. Hay hooy macaan, hay.
Madaxweyne, sharaf iyo karaamo. Annaguna saas oo kale ixtiraam baan Dir u haynaa, aad iyo aad baan u ixtiraamnaa Dir, maasha Allah. Marka saas madaxweyne.
Waan Waan degaya hadhow soo qabato.
Ituur.
Hadhow markaad
Ituur. Kabtankana halkaana waxaan ka salaamayaa kabtanka wiilka la dhaho oo taageerahayga halkan ka muuqda iyo dhammaan taageerayaasheeda oo dhanna waa salaamayaa. Ituur maamo, ituur madaxweyne, ituur.
Waayahay.
Qabta qaladkeeda qabta.
Julia, iska daa, Julia, iska daa.
Ka jooji.
Julia, okay, waay.
Insha Allah, insha Allah, isdejiya, dejiya xaaladda dejiya.
Khaatuma khamrada ka jooji jinsiyadda abbaha.
Okay, Luul baan siinayaa. Luul, soo dhawow.
Waxbaa la isweydiinaya.
Luul, soo dhawow.
Luul.
Raalli ahow maam. Luul, soo dhawow. Luul, waad arkaysaa Idris leh, waad garanaysaa kolleyba gabadh waxay tahay Surraa, inta badanna Dir u qaadata meyga. Ninkan Idris leh horta qabiilkiisa la sheegaya laisku tuurtuuraya, adu maxaad ka ogtahay?
Warnaadir inaad qofkiisa isagaaba afkiisa ka qartay inuu wiil diraa yahay, ma fahantay? Oo weliba uu Ciise yahay. Inaadeer waa wiil direed, qofna qabiilu ahayn ma sheegteen, waa qof la garanayo, waa qof caana, dee dadkiisiibaaba garanaya. Laakiin anugu waa nin maanta magaca direed ila wadaaga. Maamadaana waxaa leeyahay, maamoy raalli ahow, annaga dee Dir baan isku nala dhahaa, dirna isma kala gurno. Markay arrintu saa u taagantahay, weliba Surre waa reerka dirka loogu yimi ama magaca dire baha direedka la sheegay, reerka dhalay waa Surre, maaha dir kale, ma degan halkaas dir kale. Marka maama, annaga waa bah direedkii aad ka soo jeedid, annaga Surre ahaan raalli ahow baan ku leenahay. Magaca dirkana naagta TikToktan ama qabiilada dadka keentay ama isku keentay Dir anigay ahayd. Ana horta waa kaa reergeliya shakhsiyadeeda, isagana lambarka ma hayo oo lama xidhiidho, lama xidhiidho wiilkaasna xidhiidh nagama dhexeeyo. Marka maama, mar kastaba anagu maamaad noo tahay, ixtiraam baad naga mudan tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Afar gabile maanta o dhan haddaad caayisi Surre, uqsima bilaahi inaana kuusoo jawaabin, waayo cidi kaama xigto, adaaba bahdireeda. Bahdireed haddaad maqashay Suraa dhalay, Dir kale maaha, gebigooda waa bahdireed baa la dhahaa. Cabdilaahi Yuusuf minka habar baan u hayaani, qofkaanu dhalo geesi buu noqdaa, xil buu qabtay. Imika maama Malyuun kartida iyo geesinimada ma baqdo, waa naag bahdireeda. Marka anagu Majeertaan kale isuma soo galo, laakiin bahdireed waanu is dhalnay, inan iyo abtigiisaa nahay, xilkaan wada qabsanaa. Habri macaan, raalli how, anoo boqortooyada direeda miidiyahana gabadha meegaga u qaadata Dir ah, an horta cimaamada waa kugu tuuray, wuuna kaa khaldan yahay. Waa inanka, laakiin qaar waxaan arkaya caytamaya gabdho kale oo fikrad la weydiinayay oo hebel duuflaha lahaa. Naa walaal, waad khaldan tihiin, annagaa Idrisna naga soo jeedaa, maamadu waxay doontay ka sheegi kartaa, laakiin naa kale ma caayi karto Idrisna. Laakiin maamada annaga u fasaxnay, waa hooyadiis. Haddii uu ka khaldan yahay dee ho maxaa dee, waana suldaanka arrintaas soo dhameynaya, lambarkiisana soo raaday suldaanow, maamadana ka xaal mari. Oo maama, aniga horta dee kolley gabadha dee miidiyaha ugu caansan, hadday noqoto meeg, hadday noqoto dirka isku keenista, abtirka dirka, dee anu horta waa xaggayga gabar Suraan matelayo qaybtayda. Horta raalli hooban kule, hooyo macaan, waa lagugu gafay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Annaga bahdireed waanu Daaroodkaanu ka jecelnahay.